Daawadayaal, soo dhowaada, ciid mubaarak meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Saaka waa subax ciida, Ciid al Adxa. Waxaan ku suganahay fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa. Bartan garabkayga waxaa taagan qaar ka mida dadka iyagu soo tukaday haatan salaada ciidda oo iminka ka soo baxay. Soo dhowaada walaal, magacaaga iyo ciddaad halkan ka salaamayso munaasabadda ciidda awgeed.
Walaal, magacayga waxa weeye Iftaax Maxamuud Yaasiin. Halkan waxaan ka salaamaya marka ugu horeysa Saab TV oo maanta waxa weeye hambalyadan naga guddoomay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay jooga. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum.
Ummadda muslimku meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan gaar u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka madaxdooda oo dhan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan inta imika xistan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa telefishinka caalamiga Saab TV oon leeyahay sidaa mar walba bulshada uga adeegtaan aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin, oon ugu horeeyo saaxiibkay oon weliba dee xagga bilaha bulshada aad saaxiib ka nahay. Waxaa kaloo salaam.
Magacayga waxaa Maxamed Axmed Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa Saab TV, aan aad iyo aad ugu hambalyaynaya sida wanaagsan bulshada ugu adeegayo. Dhammaan waxaan ka salaamaya halkan ummadda Soomaaliyeed amba maaragtay ummadda Somaliland dhammaanteed iyo ummadda muslimiintaba meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaanteed waan idin salaamaya.
Siday ugu adeegayso bulshada waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Xaggan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka salaamayaa kale walaalkay Yuusuf Amiir Faysal Amiir Maxamed Siciid. Waxaan ka salaamayaa oo kale hooyaday Maxbuuba Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka salaamayaa asxaabtay Cabdirasaaq Axmed Muuse.
Bismi illah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waa salaamay meel kastay joogta. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkay, sida hooyaday, aabahay iyo walaalahay iyo ehelka, asxaabta, qaraabada iyo dhammaan muslimiinta iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dhammaanteedba. Waxaan leeyahay dhammaantiin nabad, ciidan ciideeda insha Allah bidnillahi bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo insha Allah.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday macaan oon jecelahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, shirguddoonka, jananada ciidamada, dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr. Telefishinka Saab iyo weriye Axmedna aad baan salaamaya.
Ciid mubaarak. TV-ga Saab TV oo noo ogolaaday inaanu hambalyada halka ka dirna aad baan u salaamaya, wariye Axmed ugu horeeyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyada ciidda la wadaagayaa hooyaday macaan, Caasho Jaamac Xaaji Faarax, oo aan leeyahay hooyo, Ilaahay sanadkan sanadkiisa kugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo. Iyo dhammaan halkan waxaan kaloo ka salaamaya walaaladay, eedooyinkay, adeeraday iyo dhammaan caayiladeyda oo dhan. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo farxadda ciidda awgeeda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ummadda islaamka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha saalixan soo qabanaha naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi haynoo dembi dhaafo. Inta haddaan kaga imaado, waxaan salaamaya Saab TV. Ilaahay subxaana wa tacaala jira xasanaada ka siiyo. Waxaa kale markaasi aan halkan ka salaamaya waalidiintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo dhammaan reerahayga, dhammaan carruurtayda, dhammaan walaalahay dal iyo dibadba. Intaa kadib halkan waxaa
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay acmaasha saalixaadkaan soo sameynay Ilaahay noo aqbalo. Intii xashka tagtay iyo intii aan awoodinay niyeysayba Ilaahay niyaddooda ha u aqbalo. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan si khaasa u salaamayaa faamiligeyga oo igu horeyso hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga oo aanan kala qaadin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minha wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan bulshooyinka islaamka meel kastay ku joogto dunida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda hainuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara ugu tahniyadeynayaa munaasabadda ciidda dhammaan jamhuuriyadda shacbweynaha reer Somaliland oo aan leeyahay Allah sanadka sanadkiisa hainuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa inaan maanta si gaara ugu tahniyeeyo dhammaan faamiligeyga, walaalahay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minha wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay, wasalaam.
Faamiligayga, ilma Cismaan Xayd iyo ilma Axmed Khadar Axmed Yuusuf, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya, Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa iyo marwooyinkiisa iyo qaranka o dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caamu wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo iyo shacabka reer Somaliland iyo adigoo Axmedaba waan ku salaamaya. Waxaan salaamaya ehelkayga, qaraabadayda, carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa bashbash barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, dalkoo barwaaqaa iyo dadkoo barwaaqaa, bashbash sanadkaa sanadkiisa bashbash barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, kulla caam maanta khayr. Waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, faamigayga, hooyaday, aabbahay, adigoo Axmeda iyo dhammaan bahda Saab TV. Dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waaqa inagu wada gaadhsiiyo dhammaanteen, dhammaan guud ahaan ummadda islaamka o dhan ciid mubaarak baan leeyahay. Ilahay ciidda ciiddeeda bashbashi barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Adiguna Axmed, ciid mubaarak.
Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland weeyi oo hawsha isagoo ku jira haddana ciidaya. Soo dhawaa, askari.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ciid mubaarig baan leeyahay. Labada xisbi mucaarad guddoomiyayaashoodana ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa ciidan barakaysan xaaskayga Raxmo Jaamac Xasan oo aan leeyahay ciid mubaarig, caruurtayda Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Cabdi, Cabdalle Maxamed Aadan Cabdi, Muhamed Maxamed Aadan Cabdi, Muniire Maxamed Aadan Cabdi iyo Manaal Maxamed Aadan Cabdi oon leeyahay aabbo ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelka iyo faamiliga, meel cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana idinkana waa.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda, shacabka iyo dadka muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum calaa.
Halkan ka salaamaysaa?
Dadweynaha reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan weeye, caafimaad baynu ku ciidnay, ciid alcaafiya.
Marka hore hablaha aan horreysiiyey, soo dhow adigu, magacaaga ii sheeg.
Waxaan magacayga waa Amaal. Maanta waxaan salaamayaa aabahay oo jooga guriga jooga, maanta mana soo raacin yo. Insha Allah ciid fiican u haysta.
Insha Allah, insha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Adiguna iyaad halkan ka salaamaysaa?
Aabahay iyo saa.
Haye.
Ha.
Okay, waa iyo maxaad leedahay dadka muslimiinta ah? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, mahadsanid, aad baad mahadsantahay. Soo dhow walaal, adiguna magacaaga iyo.
Axmed iyo aan salaamayaa aabo iyo Ryan Fitawi, ya saaxiibkii ha.
Dhammaan saaxiibada oo dhan baad salaamaysaa.
Ha, ciid mubaarak iyo saa ha.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ha.
Mahadsanid. Soo dhow adiguna kaalay, yaad salaamaysaa?
Saaxiibada iyo hooyada iyo ehelka oo dhan iyo muslimiinta daafaha adduunka oo dhan.
Iyo muslimiinta adduunka oo dhan iyo hooyo iyo aabba iyo. Okay, waxaad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Mahadsan.
Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda, shacabka iyo dadka muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.